Waa idin salaamay. Waxaan maqli jiray nimaan bele arag baa bele ka sheekeeya. Waxaa soo baxay nin dhalinyaro ah oo ka ganacsada jirka hablaha Soomaaliyeed. Ninkaa waxaa la dhahaa Dirisle Cabdi. Waxaan kuu sharaxayaa qaabka uga ganacsado jirka hablaha Soomaaliyeed. Intaana barnaamijka u gelin, waa anigoo Shiino Culey oo si xushmad leh kaaga codsanaya videogan inaad sii share garaysid oo la wadaagtid bulshada Soomaaliyeed si ay uga digtoonaadaan dhagarta ninkaa dhalinyarada u maleegayo. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ku sharafto channelkayga.
Calaashayda ku yaal, ku yaal, ku yaale.
YouTube-ka waxaa laga sameeyaa lacag. Anigaa kamid ah dadka lacagta ka sameeya YouTube. Inaad lacag ka samaysid waxay ku xiran tahay hadba waxaa soo gelisid iyo sida lagaaga daawado. Taa micnaheedu waxa weye, muuqaalkaaga haddii dad badani daawado, waxaa ka samaynaysaa lacag badan. Dirisle Cabdi wuxuu samaystay YouTube channel. Wuxuu soo geliyaa oo keliya muuqaalo ka hadlaya gabdho Soomaaliyeed cawradood. Channelka ugama hadlo waxaan ka ahayn gabar naaskeed, barideed iyo hoosteed. Waa min subxaan Allah. Gabdhaha halkaa cawradooda ku baahiyaa waxay isugu jiri karaan kuwa ku talagala iyo kuwa aan ku talagelin, noocay rabta ha ahaato. Waxaa ka mid a gabadha tan oo uu habeen horeeto dadka la wadaagay. Gabadhaas waxa weeye, saa ujeedaan, wuxuu yidhi waa saddex video, dad baa iisoo diray, daawada. Anuu muuqaalka inima tusi karo. Waxaana idin tusi karin waxa weeye, haddii aan gabadhaa naasaheeda uu halkaa ku faaleynaya aan idin tuso oo dhaho ila arko, ila daawada, anoo og qaarkiin inaa xiisaynaysaan. Dooba baa waxa YouTube-yada daawada u badan moogtahay, waa iska xiisaynayaan gabar naaskeed, waa iskaga yaacayaan. Anoo og haddana waxa weeye, haddaan waxa kan idin tuso, aniga dembi bay ii tahay. Waxa weye, qof kastoo daawanaya, waxa weye, halkaa dembi baa iga soo gaaraya. Wax foolxun baan sameeyey, qof wax saxaya mihiye, waxaan ahay qof wax xumaynaya. Markaas ninkaasi marka dadka wuxuu ka dhaadhiciyey inuu muuqaalada tan uu usoo duubo si uu ugu saxo qofka waxa kan maaragtay soo bandhigay, iyo sidoo kale si uu dadka uga qosliyo, sidaa arkaysaan.
Wallahi cidna ma karbaasho, dadna waan ka qosliyaa. Macnaha idinkay daawanay waan ka qosliyaa. Qofka aan ku dheganayana wax manu sheegaya. Macnaha labada laba goor laba waa faa'iido keliya tahay, khasaare meesha kuma jiro. Markaa karbaash meesha ma yaalay, wax ma lasku sheegaya, waa la kala faa'iidaysanaya keliya tahay.
Adigaan kuu dhiibaya, adaan ku weydiinaya inaad gabar qaawan jirkeed halkaa keentid, naaskeed iyo barideed maanta o dhan ka hadashid, ma wax sixid baa? Ma fani aad dadka kaga qoslinaysaa? Mise waa wax dembiya oo khaldan oo dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta shariifka aan haysano aan meelna kasoo gelin? Jawaabta adigaan kaa sugaya. Aniga jawaabteeda waxa weeye waa maya, waa xaaraam caleyk, adiguna waa waxaa ku cadaab mudanayso, waana waxa aakhiradaada u daran. Ninkaa dhalinyarada ahi waxa kan foosha xun ee uu samaynayo waa wuxuu u bareeray. Wuxuu dadka dhalinyarada ah ku baraarujinayaa inay waxa weeye barnaamijyada nooca kana ay bilaabaan, inay maxaan ku dhahdaay xishoodka meel iska soo dhigaan, sidaa halka ka daawanaysaan muuqaalkan uu sida cad oo bareerada ah uu ugu sheegayo.
Talabaadna waxa weeyaan, dadka badankooda waxay ka fikiraan inaan waxaa noqdo waan rabaa, laakiinse no dadkan ka yara cabsanaya ama waan xishoonaya ama waxbay iga odhan doonaan ama way caayi doonaan. Bro, an waxaan kuu sheego, adaa doonaya inaan wax noqotid, iyagu ma doonayaan. Adigaa doortay, iyagu kumayna doonin. Adigaa is noqonaya, iyaga ma noqonaysid. Adigaa horumar doonaya, adigaana gaadhay, iyagu kuma gaadhayaan. Marka waxaan taa ka wadaa, mar walba waxaa muhiima inaad adu isku kalsoonaatid oo waxay dadka kale ay leeyihiin aad iska ilowdid, sababtoo ah dadka kale adig waxba kaama gelin, adi naftaada keliyaati wax kaa galeen. Dadka kale adiga waxay kaa aaminsan yihiin iska ilow, waxa ay leeyihiin iska ilow, waddo samayso, waddadaa adig ku soco.
Xishoodku waa wax wanaagsan. Dadku waa inay kaa aaminsan yihiin inaad tahay qof wanaagsan. Aniga haddii aa iga aaminsan tahay inaan ahay qof xun oo baaba ah, micnaheedu waxa weeye waxba ma ihi, suuqa ma mari karo, dadkii Soomaaliyeed ma dhex geli karo, sharaf aan kula macaamilo iyo weji aan kula socdo intaba ma lihi. Isagu wuxuu dadka ku baraarujinayaa ixtiraamka, xishoodka intaba meel iska dhiga, keliya ka shaqeeya sidaa lacag iyo horumar maaragtay ku heli lahaydeen. Ninkaa dhalinyarada ahi waxa weeye, waxaan leeyahay, war YouTube channel waa samaysan kartaa, muuqaaladaada waa la daawan karaa, laakiin maandhow adigoo gabar maaragtay barideed aan xayeysiinayn oo ka hadlay, naaskeed aan soo bandhigayn, ummadda kama qoslin kartid, lama hadli kartid miya? Dad badanoo Maama Milyuun ka mid tahay, Cabdirasaaq Boos ka mid yahay, Farxiyo Yar ka mid yihiin, adoo ku dhegan oo ka hadlaya baan arkayay. Boorisku qaris weeye wixiisu. Waa nin 5 daqiiqo isku xiga halkaa intuu soo fariisto dadka lama hadli karo. Hal maalin arkay isagoo live ku jira kulaha kan maaragtan qalina la dhahaa, waxbuu qoraa. Aniga intee ku dhashay, intee ka imaaday? Marka waxa weeye, malaha adigoo aan qof kale oo bini aadana ama gabar cawradeed soo qaadan, dadka intaa soo fadhiisato, soo hor fadhiisato, afar waxaan ku yidhi daqiiqo lama hadli kartid miya? Wuxuu ku leeyahay fani aan ka hadlaya ku leeyahay. Wejigiisa waxaa moodaysaa inuu hooyadiisa xambaarsan inuu ka dhaca moodaysaa, saasuu u duudubaya, hal qosala male, gebigiisaba waa ku argagixaysaa. Dadka muuqaaladiisa daawanaya, waxaan ku leeyahay, adiga kuma daawanayaan ka Dirisle ahaan, waxaa ku hadlayso ma qiimeynayaan. Dadkaas waxay u badan yihiin wiilal doobaba, gabdhaha naaskooda ah soo bandhigayso bay daawanaysaa. Ummadda Soomaaliyeed, culimada waxaan leeyahay, arrintani waa arrin halisa, ha laga maaragtay, ha laga hadlo bulshada.
Ha looga digo, sababtoo ah dad badan baa markay arkaan nina kani lacagta uu jirakan hablaha ka samaynayo, dad badan baa waxay ku dhiiranayaan inay videoya soo sameeyaan, inay barnaamijyo noocaasa bilaabaan. Durba waa la bilaabay. Anaa arkay dhowr channel oo arrimaha ka hadlaya oo bilaabay, laakiin weli waysan soo shaacbixin. Anigaba dadku waxay ugu yidhaahdeen, "Warniyow, intaa siyaasadda tan iyo barnaamijyada kale ka hadlaysa waa ku daashay, cid badan kaama daawatay sida ninka ma arrimaha gasho ka hadasho ah halkaa lacag ka samayside." Aniga waxa weeye damiirkayga, dadnimadeeda iyo diinteedu iima saamaxayso, mana yeelayo. Waxaa intaan haysto baan anigu hadda ku qanacsanahay, laakiin waxaa soo bixi doona kuwo aan waxba xeerinayn oo isaga la mid ah oo ku dayda oo ka darnaada.
Okay, bal video weyn baa laysoo diray. Waa saddex video aan malinayaa. Ha, waa saddex video, aan yaro daawana bal.
Waxaan la yaabanahay dadka daawada, waxaase aan kala sii yaabanahay kuwa iyagu muuqaalada tan gabdhaha cawradooda intay soo helaan isaga la wadaaga. Walaal, waxaan idin leeyahay, waxaa ka digtoonaada, ka waantooba. Qof kasta oo muuqaalkaa daawada dembi baa adigu ku leedahay, dembi baa ku leedahay. Qof kasta haddii 100,000 daawato iyo haddii 10 qof daawato iyo haddii 1 milyan daawatoba, intaba dembi baa ka leedahay. Culimada waxaan kasoo codsanayaa inaa arrintan kasoo hadashaan. Hore waxaa uga hadasheen Kiin Jaamac oo tagtay meesha la yidhaahdo Nairobi oo lugteeda dadka tustay. Aniga maba daawan lugteeda, mana danaynin, barkey Kiin Jaamac lugteeda kii rogrogi lahaa aniga ma aha. Maxaa marka daawashadeeda iga galay? Nina kani Kiin Jaamac naasaheedii buu keenay, naasaheedii buu keenay. Waxa weeye cid aragtay male. Waxaa laga yaabaa Kiin Jaamac naasaheeda waxa weeye inay soo dhigtay Snapchat ay 10 qof ama 100 qof ay ugu jiraan isagu, laakiin wuu soo qaatay, millions qof buu daawadsiiyey. Marka waxa weeye waa wax foolxun weeye. Marka waxaan idin leeyahay, waxyaabaha ha laga digtoonaado, wax fiican ma aha. Wiilkaa dhalinyarada ana risaaqad taa ka fiican ha loogu duceeyo isagana. Intaasaan leenahay. Waxaan ku leenahay, Dirisle, waxaad joogtaa Yurub baa joogtaa, waxaad joogtaa Australia, oo xataa haddii aadan shaqaysanayn aadan ku gaajoonayn. Marka u yartahay dowladda cayb ku siinaysa. Marka risaaqada risaaqad dhaanta oo xalaala oo aad kasoo xajiyi karto maandhow doono. Gabdhaha cawradooda iska daa. Gabar waxa la sheegsheega ma aha. Aniga halka kama sheegi karo, anaa ila dhalatay. Qolka igu xiga oo hadda iga dambeeya gabdha aan dhalay iyo xaaskaygii baa ku jira. Marka gabar kastoo Soomaaliyeed kuwaasay ila mid tahay, kuwaa in xumaantooda la faafiyo ma jeceli. Sidaas si lamida gabar Soomaaliyeed oo kasta waa hooyaday, waa eedaday, waa habayartay. Si aad la socotaan, wuxuu ku dheganaa oo muddo badan ka hadli jiray Maama Malyuun. Maama Malyuun waxyaaba khaldan ay ka hadashaa, laakiin qaabka uga hadli jiray maahayn qaab toosina. Midda kale, gabdhaha boggiisa ku xiran, dadka boggiisa ku xiran oo daawada oo muuqaalada u dira, waxaan idiin sheegayaa, gabar baa hadda kahor ii sheegtay, waxay igu tiri, waa wada hadli jirnay, dadkii taageersanaa oo barnaamijyadiisa ku qosli jiray baa ka mid ahaa. Maalin maalmaha ka midaba wuxuu soo dhigay muuqaal uu gabar saaxiibadaya uu ku ceebeynayo oo cawradeeda uu halkaa dadka kula wadaagayo. Waa la hadlay, waxaan idhi, "Ka daa muuqaalkaa," baan ku yidhi, "walaalow ka saar." Kabacdi wuuba ii hanjabay, "Adigaan muuqaalkaa samaynayaa," buu yidhi. Marka waxaan idiin sheegayaa kuwo badan oo hadda ku faraxsan, war wadka korsatay waqwaqima kaa yeertaa, abeesa lama korsado. Nina kani lacag uunbuu doonayaa, beri ka maalin walaashaa buu soo dhigayaa inta qof kale uu u diro ama ina adeertaa buu soo dhigayaa. Marka maxaad samaynaysaa? Marka waabaa kuu beriya. Inta goorigoor tahay, barnaamijka foolxumada ay ninkaas wado ha laga digtoonaado, ha lagu baraarugo, ha laga kaco, ha laga dhidhiyo. Haddii kale 100 channel oo noocaas oo kale taa soo baxaya. Channelkiisu kama duwana website ama websiteyada maaragtay gaalada ee filmaanta galmada ah faafiya ee laga daawado kama duwana. Qofkii subscribe saara waa qof waxa weeye macaamishay gabar Soomaaliyeed jirkeed inuu daawado. Qofkii daawada waa qof isaga lacag siiyey oo ku lacag ku siiyey inuu waxaa dhaqan xumada ah sii wado. Dirisle hadda kuma waxba kuma aha inuu soo duubo ama uu soo dhigo dad maaragtay isu galmoonaya, laakiin waxaan ogahay inuu YouTube-ka uusan ka ogolayn, sidaa darteed uusan usoo dhigin. Marka ummadda Soomaaliyeeday, qof xun waa laydinka helayaa, laakiin inta fiican baa ka badan. Marka gabar xun oo xumaatay oo iyadu isqaawinaysa yaan lagu mashquulin, yaan loo qaban gabdhaha Soomaaliyeed ee malaayiinta ah ee iyagu gabdhaha fiican ah. Dirisle, waxaan ku leeyahay walaalkay, aan ku caayimayo, halka waxba kaa oran mayo. Gabar waa kula dhalatay, waxa weye waa hooyada. Naaska aa ka hadlaysa waa kii aa soo nugtay weeye. Gabar haddii Soomaalinimo xataa aadan uga xishoonayn, waxa weeye xigtadaa oo dhan baa gabdho leh, waxa weye adeeg kula dhasheen, waxa weye qaraabadaada bay yihiin. Kuwa in la xumeeyo oo ceebtooda iyo cawradooda banaanka lasoo dhigo ma aad jeclid. Marka wax kanaa wado gabar Soomaaliyeed oo dad ka dhalatay oo Soomaali ka dhalatay oo ehel iyo ilma adeer iyo family intaba leh baa halkaa ku fadeexaynaysa. Marka nin dhalinyaro aad tahay, Ilaahay risaaqad weydiiso, Ilaahay risaaqad kale ha ku siiyo, waa kuugu duceeyey. Waxaan ku leeyahay faraha ka qaad. Barnaamijyada kale aan aniga ka hadlo, dadka kale ka hadlaan, waa kasoo hadli kartaa, kuwa kalaa samaysan kartaa, waxaa rabtaa ka hadli kartaa, siyaasad dibadeed baa ka hadli kartaa, mid gudaa ka hadli kartaa, arrimaha bulshada ka hadli kartaa. Hadday kaa tahay wax saxna, Waxa weeye adigoo aan naaskana tusin, adoo gabadha wejigeeda aana tusin, adigoo barideeda aana tusin, kasoo hadal. Waxaad tirahdaa, "Soomaaliya wax kalaa soo batay." Hal midna waa kuu sheegayaa: Soomaalidu waa dad badan, qurbay soo galeen, qulateen waa dhaafeen. Qof xun, laba xun, saddex xun, 1000 xun waa laga helayaa, inta fiican baa ka badan. Marka intaas indhaha maaragtay waxyaaba xun ha ka tusin, maxaa ku dhaha, wadooyin maaragtay aan fiicnayn ha tusin, yay jeexin oo ku dayin waxyaabaha noocaasa. Saasaan kugula talinayaa. Dadka uu ka dhashayna waxaan leeyahay, warda idinkuwa gabdho waa leedihiin, waxa weye gabdhihiina waxa weye ma jeclidin in la faalleeyo. Marka de wiilkiina qabsada. Soomaalidu waa isqabsataa, Soomaalinima isku qabsataa, tolnima isku qabsataa, ehelnima isku qabsataa. Marka wiilkiina waxaan ka codsanaa inaad dadka ka qabataan. Waxa uu ku jiraa waa wax idinkana samcad darro waxa weye idinku ah, waa wax isaga aakhiradiisa aan u fiicnayn, adduunyadiisana aan u fiicnayn. Ugu dambeyntii waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sii share garayso, inaad dadka gaarsiiso si arrintaas loogu baraarugo. Channelkayga Shiino Culey subscribe soo sii. Waa anuu Shiino Culey, musharax shilku rabay oo idin leh maca salaama.
Nacalaa shaydaan ku yaal, ku yaal, ku yaale. Nacalaa shaydaan ku yaal, ku yaal, ku yaale. Shiine, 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 Shiine.